Mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, wasiir ku-xigeen, maareeyayaal iyo sidoo kale xildhibaano, cuqaal, madax dhaqameed iyo waxgarad kale oo magaalada Hargeysa kulan ku yeeshay maanta ayaa waxa ay xisbiyada qaranka ugu baaqeen in ay joojiyaan waxyaabaha keenaya inay ummaddu kala fogaato, islamarkaasina xasiloonida waxyeelaya, iyagoo ugu baaqay in la ilaaliyo xasiloonida iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah mid ay ku soo caanamaashay. Waxaanay fariin u direen guud ahaan bulshada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kula dardaarmeen in aanay qayb ka noqon waxyaabaha kala duwan ee ay markaasi ku baaqayaan xisbiyada mucaaradku. Mas-uuliyiintan iyo madax dhaqameedkan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Siyaasadda Somaliland marka laysku qabto, dee waa la ysqabtaa, waxbaa la kala dhacsanaya. Xisbiyadu way ciyaarayaan, way tartamayaan, waxbaa la kala helayaa. Hal mid baa inoo dheer oo aan dadka kale aynaan kala mid ahayn. Siyaasigeennu maalinta laga badiyo wuxuu ku soo noqonayaa carruurtii iyo dumarkii, wuxuu odhanayaa beelaha Somalilandna way idin necab yihiin, waxbana laydinma ogola. Waa maalinta keliya laga badiyo. Tusaale cad waxa uu ah maalintii dhawatee doorashadii isku sidkaneed ee dalka ka dhacday, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye waa laga guulaystay. Waxaana laga helay shirguddoonkii dalka, waxaana laga helay maayaradii magaalooyinka ugu waaweyn dalka. Ma jirto dowladda Somaliland beel kaloo intay ku noqotay ay tidhi waxbaana laga helay, inna laga badiyey. Sidii madaxweynuhu sheegay, faruun baan boorka ka tuman. Waxaan u sheegaynaa halkan maanta baaq uga diraynaa, haddii 94-kii aanay Hargeysa cid weyday, maanta waayi mayso. Haddii Hargeysa laysla jiidhay, magaalada malyuun iyo barhku ku nool yihiin ee 200 ee haydood joogaan ee safaaraduhu joogaan, nin damicii loo burburin maayo. Dowladda Somaliland iyo beesha Garxajisna isqabsan maayaan. Shirkeennan ujeeddadiisu waxa weeye inaynu inagu isqabsano, runta isu sheegno. Xisbiga UCID baanu dacaayadeyn jirnay, ololihiisa biriishka Hargeysa ma weligii muu dhaafin 20 sannadood. Macnaheedu waxa Dumbuluq iyo Salaxley buu ku koobnaa. Waxaa soo baxay xisbi labaadoo Ood Weyniyo New Hargeysunbuu ku daray.
Mucaaradka waxba odhan maayo, mucaaradka waxba odhan maayo, u dhaaf meel geli maayo. Waxaan leeyahay mudaharaadka kursina ku gaari maayaan, xalla u noqon maayaan, ceeb bay ka qaadayaan. Wixii ay ku doonayaan sharci iyo miyirqab iyo talo wanaagsan ha ku dooneen, yaanay caruuraha iyo guryaha ka dulsanqarina, caqliga ha yimaadeen, institutionska dowladda ha u yimaadeen. Laakiin maalin walba yaan arki. Shalay waxaan naxay markii waan jarmaadsanaa, shalay subax waxaan arkay iyagoo xaafadaha dhex lugaynaya oo carruurihii iskuulladii dhiganayaan. Ceeb bay nagu tahay. Marka waxaan leeyahay waar wixii sharci ku doonta iyo caqli ku doonto xaafadaha, dadweynuhuna meelaha uga soo wada jeesteen iyo culimadu wixii fidna abuurayo gacanta ha qabteen.
Waxaan leeyahay Hargeysi ma mudna in magaalooyinka kalena la yidhaha yaan lagu dagaalamin, Hargeysana ha lagu dagaalamo. Hargeysa iyo magaalooyinka kale toona ma mudna. Waxaynu ku heshiinay nidaam, waxaynu dhiganay nidaam xasbiyo, waxaynu ku heshiinay in maalinba midi fuulo, cid diidani ma jirto. Waxaa lagu abuurayaa colaad oo laynaga hor keenayaa reeraha ay ka dhasheen madaxweyneyaasha ka maanta fadhiya kii ka horreeyeyba.
Waxaan ugu baaqayaa gogoshaa taalla inay ku soo noqdaan oo ay soo fadhiistaan, oo halkay dhiigga dadka wax ku dooni lahaayeen inay afkooda iyo aftahanimadooda iyo shuruucda intay ka yaqaanaan iyo wanaagga inay ku doodaan baan ugu baaqaynaa, oo weliba ah ragga mucaaridka ah beeshan ka tirsan ee aad tihiin odayaashooda. Baaqaasaan soo jeedinayaa nimanyow, baaq macquula oo aynu inaguna qeyb ka qaadano oo sidii inamadeenna aynu usoo fadhiisan lahayn aynu ku talagalno, ma isla qaadanay? Inaynu gogashaa soo fadhiisano ma isla qaadanay? Allah idin ciseeyo. Talabaadaan u dirayaa waxa weeye shacabka Somaliland. Shacabka Somalilandna waxaa ogaataan inay beeshanu diyaar u tahay in gogosha uu dhigay madaxweynuhu ee lagu wada hadlayo, ee lagu heshiinayo, ee dhibkii badnaan waddankan u soo marnay si aanu dhexda uga leecin aynu hayaanka ugu sii wadayno, inay diyaar u yihiin inamada iyaduna inay ka soo qeyb galaan ay tahay waajib lagama maarmaana, mas-uuliyaddana ay leeyihiin odayaashooda iyo mucaaridka ragga madaxdu labadaba.
Taana waxaan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland oo aanu leenahay waa u diyaar in lasoo fadhiisto gogasha madaxweynuhu dhigay.
Mudaharaadkaasna dee wuxuuna yeelo mooye wuxuuna siinayaa ma jirto. Waxaan soo jeedinayaa warba mudaharaadka warkaa la joojiyo, wadahadalkaa la sheegay in arrimaha lagu dhammeeyo oo arrinku uu halkaa kusoo gabagaboobo.
Dowladood baa waddankeena fadhiyey oo xagga ammaanka ka shirayay, taasina waxay ku ahayd nusqaan bay ku ahayd in waddankii oo xagga ammaanka lagaga shiro 17 dowladood oo ay noo fadhiyaan in mudaharaad la sameeyo. Waxay ahayd arrin aan laga soo fikrin bay ahayd. Markaa walaalaaya, waxa weeye inkastoo rag badan ay fadhiyaan, bal waxaynu ku dadaalnaa in xagga ammaanka aynu xoogga saarno. Dalka waa la wada leeyahay, sharciyaddana waxa weeye xukuumadda mandate-ka u haysata.
Mudaharaad waxba ma taro, Afrika kuna ma yaqaan. Buuq hadduu arko xabadunbuu liqsiin. Taasi wax faa'iide ah ma jiro, kursina wuxuga tari mayso, adduunna wuxuga tari mayso, waa uun dhibaato iyadu mudaharaadku. Oo xaggaa waxaan leeyahay, waar kuwii horena ha joojiyaan, kuwa dambena yay ku kicin, wax faa'iidii kuma jiro mudaharaad.
Waar cuqdada waxaad moodaa inay beesha magaca sheeganaysaa ay cuqdad isgelisay, cuqdad aan Ilaahayba ka kor qaaday oo aanay lahaynba.
Xisbiyadana waxaan leeyahay, waar haddii aad dee darka dumisaan oo hasha marka geela biyaa lagu soo daayo, mid baa jirta darjiir loo jeeniga ku qaada darka. Anu waxaan leeyahay de haddaad soo socotaan waa laydin sugayaaye, haddii aa laydin siiyo oo aad burburisaan ka hor, maxaa idinu iman? Nabadgelyada waa dan baa ku wada jirta, hala ilaaliya baan anigu leeyahay. Nabadgelyada idinku laftiinu dee waxay dan idinku jirtaa nabadgelyada. Waxa weeye ina biixidee far buu ku yimi, farna kaga qaada.
Hooyada soo kalaaysa afarta habeennimo uu ku ilaaliyaa oo uu naftiisa ugu huraa, oo ka dhulka isku dilaya iyo ka isku haysta mid waliba xabadda ku rida oo aan loo tirin. Wararta kuwaa ku jiiftaan ee ku fadhidaan waxaa garataan inuu ciidamada qaranka idiin jira yihiin, ama boolis ha ahaade ama military ha ahaade ama asluub ha ahaade. Kuwa aad dhagaxa la dhacaysaana waa kuwa.
Iyo golayaal ha lagu wada hadlo, distoorka dalka u yaalla ee labada gole ha lagu wada hadlo.
Waar balaayo iyo colaad iyo duulimaad iyo dilba miyayna waayara ka ahayn? Miyaynoo cusubtay? Yaa doonaya horta? Waa inteenna fadhida wax doonaya maynu leenay. Adigu miyaa carabka ku celcelisan ba la yaabanaya. Intiinaasu haddaydaan doonaya uga baqanaysaan horta, balse hadda maqli maysid ciddaa uga baqanaysaan. Waayo anigu cidnaba yaa nabadda la bari ma leyde. Ciddii wax yeeli karaysa ha yeesha nabadda, waxba lama yeeli karo. Dadka dalka degan iyo dowladdiisa iyo shicibkiisa midna colaad ma ogola dee.
Been bay idinku kiciyaan, walaalayaal, ka daaya oo beenta ha dhegaysanina oo ha maqlina. Waxaan idin leeyahay intaasaynu isugu nimiye, anigu intii hore badin maaye. Waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu inagu og yahay soo nabad maaha, nabad aan adkaysan.
Inteenna halkaa fadhida nabadgelyadu nimaan dan aanay u hayn miyuu nagu jiraa? Soo maya maaha. Waxaan leeyahay haddaynu nahay beesha Garxajis, nabadgelyada innagiyo Somalilandba waa inoo dan. Kuwa wax doonayana waxaan leeyahay, war haddii gogol laydiin fidiyo, madaxweynuhu gogol fidiyey, dawtama oo miiska ninka iskaga celiyo oo carruurta iyo dumarka ha dalbanine, miiska ku wada hadloo iskaga celiyo wax, oo haddaa wax ku heshaana qaata, haddaa weydaana ku qanca.
Haddaynu beeshan Garxajis nahayna, labadaa inana musharax baa dee magaceennay ku tumanayee, dee xaggaa isugu keegeeyaan wax isu sheegne.
Somaliland dhammaanteed cidda ku nool iyo cidda deganba waxaan ka xaal siinayaa mudaharaadkii shalayta dhacay. Xaal baanu idiga siinaynaa, xaal baanu idiga siinaynaa. Haddaanu nahay baada dhaqanka iyo haddaanu nahay beesha lagu suntay mudaharaadkaaseen ka midaysnayn, een oggolayn, een doonayn, ee nabadda doonaysa, ee magacaanu leenahay lagu sawiray, xaal baanu idiga siinaynaa iyo boolojis.
Maantana Muuse Biixi 5ta sannadood ee soo socdaba Ilaahay idamkii wuu ku fadhiyaya, Ilaahay idamkii wuu ku fadhiyaya.
Nin garanaya maanta wixii hore soo dhacay ama dee jiray ee la soo maray, nin garanaya caqli leh, maanta nabadgelyo laga baryi maayo. Midna waxaanu sheegayaa dadka reer Somaliland, Hadday noo arkaan inaanu Somaliland anagu burburinayno, burburin mayno. Dhismaheedaanu ku jiraa, iyadaanu dhisaynaa, horena u dhisnay. Dad looga baqda ma nihin. Ee arrinka waa arrin siyaasi, siyaasiguna dee waa la yaqaanaa wuxuu yahay. Markuu dee muraadka leeyahay, dee saaka reer hebeela iyo tollaayeeda wuu iska badiyaa. Laakiin anugu mowqafaa kulama soconno ah in la mudaharaado, waayo dadkeenu mudaharaadka ma yaqaano. Mudaharaadka selmi horta dadkeenu ma garanaya? Maya, ma garanayo. Waxaanu leenahay ma yeelino taa, ma ogolin mudaharaad dambe. Wixii shantii dhacday khasaaraheedii baanu isku cilkaambiyaynaa.
Haddii aanu nahay odayaasha iyo waxgaradka Somaliland, waa inaynu maanta ka kacnaa. Maanta waa inaynu ka kacnaa oonay la noqon wax ciyaar ah. Waxaa garanaya maanta nabadda amba colaadda, waxaa garanaya dowladaha agteenna ee aynu garanayno ee Syria ka mid tahay, ay ka mid tahay Yamani, Africa, dowladahan Carabta ayaa maanta garanaya colaaddu waxay tahay amba mudaaraadku wuxuu yahay. Dowladahan jaarkeenna ayaa garanaya ee soo qaxay. Syria waad arkaysaan, dadkii adduunka ugu quruxda badnaa oo dawarsanayaynu aragnay. Marka innaga ciyaar bayna la timi marka leeyahay waar ka kacay, waar ka kacay, qarankan mid la duminaya maaha.
Iyo madaxdeennii iyo cuqaasheennii iyo sulaadiinteennii dhammaantiin waa la joogaaye, ha la yimaado golaha, la isku yimaado. Inamada imaka inoo sharaxana jooga, dib ha loo qabto.
Waxaan inteenna halkan fadhida iyo inta kaleba aan u sheegayaa, kursiga Somaliland reer wal oo Somaliland degani xaq buu leeyahy, qof kastoo Somalilandari xaq buu leeyahy. Maantana nin reer Somalilandna baa haya, siduu ku fuulay waynu garanaynaa. Reer kumuu fuulin, habara walmay saarin kursiga. Deegaanka halkan fadhiya jilib aan cod ku siinin ma jiro Somaliland, degmo walba waa lagu siiyey. Waxaan jecelahay xisbiyada mucaaridka ah inaanu golo isugu nimaadno oo aanu weliba anagu gogosha dhigno haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, oo miidiyaha saxaafadda Somaliland oo dhammi timaado, oo aanu laba shay kaga garnaqsanno. Labadaa shay oo ah doorashada madaxweynaha iyo doorashada ururada, keebaa soo horeeya. Haddii ay noqoto tooda, iyadoo adduunka oo dhan laga daawanayo, Somaliland baa ka garnaqi doontaa. Hadday noqoto sharciyadda Somaliland, aynu dhaafno. Odayaal baa maalin dhaweyto la soconayo oo lahaa dhexdhexaad baanu gelaynaa. Sharcigana dhexdhexaad lagama galo. Waxaanu raalli ka nahay haddaanu xusbiga Kulmiye nahay inaanu isa soo hor fadhiisanno oo aanu gogosha dhigno oo aanu laba waxyaalood ka wada hadlo, taa doorashada iyo ta mudaharaadka. Mudaharaadka xaq ma u leeyihin? Marka fasax ay wasaaradda daakhiliga ka soo qaataan bay fasax u leeyihin. Sharci darruu noqonayaa, amnigana xukuumaddaa ka mas-uula.
Dastuur baynu u codaynay, dastuurkaa sharciya ka dheegma, sharciyadaas fulinteedaa laysku hayaa. Fulinta sharciyadana waxaa loo doortay madaxweynaha. Madaxweynaha xilkiisa tahay, isagay tahay inuu fuliyo, isagaana fulinaya. Su-aashu waxay tahay, waxaa la arki jiray oo ina soo mari jirtay xukuumad iyo mucaarad ishaysta oo laga yaabo in madaxweynuhu sharciyadda ka baxayo, laakiin maanta taynu u taaganayn u joognaa waxa weeyaan xukuumad iyo madaxweyne sharcigii ku taagan iyo mucaarad ka tallaabaya sharcigii oo doonaya inay sharcigii gacanta ku qaataan, oo raba inay qabyaalad u rogaan, oo doonaya inay u isticmaalaan sifo aan ahayn sifihii aynu ku soo caanamaalnay ee ahaa hanaanka xisbiyada badan.
From Buuro Wadaleed ilaa iyo Geestiir weeye Somaliland, iyo ilaa xuduudda ilaa iyo xeebta. Haddana inay meeshii loola laga dareemo uun dad isku deegaan ah, dee waxaan u malaynayaa in la yaabay tahay oo ay dadkii kale odhanayaan miyaanay cidba waxba iskaga tirinayn. War caruurta Somalilandna yaan la isku dirin, yaan cuqdad la isu gelinin, mid mid wax ka haystaa ma jiro. Nin mucaaradowna dee magaca ha isticmaaline oo xaafad qunun ha taagnaanine. Somaliland oo dhan baad cod ka doonaysaaye. Markaad dabaal degaysana Somaliland oo dhan ka dabaal deg, markaad khudbadaynaysana Somaliland oo dhan ka khudbadee. Waa nimayo ka daaya xisbi iyo beeshi baa la isugu yidhayaa. Caanuhu way baqaan, siyaasaddaasi way baqaysaa.
Waxaanu anagu haddaanu dumarka Somaliland aanu nahay, waxaanu doonaynaa mar kastaba nabadgelyada, mar walba nabadgelyadaanu doonayna. Waayo imikuun baanu digsigii iyo daboolkii isla helnay, imikuun baa si wanaagsan loo qadaynayaa ilmaha, ama ha loo helo hal waqti ama laba ha loo hele, iminkaa salka la dhiga. Waad ogtihiin oo sicir barar baa jira, abaaraa jira, waa ogtihiin maanta waxa waddanka jira. Waxaynu doonaynaa inay xisbiyadeenu saddexduba ku dadaalaan, saddexdu xisbiba ku dadaalaan nabadgelyada number one horta. Bal wax kaleba ha layska dhiga, siyaasaddu waxa weeyaan xajiin miidhan, xajiinteeday leedahay, xajiintaana waa laga baxaya. Shan madaxweynaha qoriga isu dhiibay, mid walba maanta madaxweynahaas maanta ku fadhiya, qaar badanina way imanayaan oo soo socdaan. War qorigaa la isugu dhiibaya, nabadgelyaha la isugu dhiibo.
Siyaasadda kursiga hal qodob oo keliyabaa Somaliland oo xeeraba uga yaalla, kursigaa in nabadgelyo lagu gaadho. Xeer labaaduu leeyahay ma jirto. Nabadgelyo waa in lagu raadiyaa keliya, waddadaasoo qurun baa furan. Dhammaan shacabka reer Somaliland waa mid qura, reerna gaaruma leh kursiga. Dad baa laabta garaacayoo leh qoyskan aan ka soo jeedo waxa weeyaan waa markayagii uma dastuurkay ku qoran tahay inay markiinii tahay. Somaliland oo dhan ba u siman kursigaa, ciddii ay u garato reer Somaliland ayuunbaa kursiga fuulaysa. Iyo inaan been isu sheegin, carruurteennana iyo dhallinyaradeennana wax fikrad saxan aynu u sheegno oo ay ku himiloodaan, rajo fiican oo siyaasadeed u abuura, laakiin rajo beela ka dhiginina.